Iyo ilaa waxa weeye Qorilugud iyo Oog iyo halkaas waxa weeye looga dabaaldegayo. Waxaan leeyahay de Somaliland 18-ka May hambalyo oo la aqoonsaday maanta, waan u hambalyeynayaa, hambalyaan leeyahay. Marka dee dhulkii dadka aan dhulka lahayn oo dee bilaa dhulka iyagu way ka xanaaqayaan oo magarasa. Waxaan leeyahay dhulka ma guure, dadkaa guure. Dee ninkii ka xanaaqayo dhulka ka guur oo xaggaas iyo Hawiye iyo koonfur aad waxa weeye magaranaysayo ninkii dhulka ma guure, dadkaa guura. Marka waxaan leeyahay dhulka ka guura haddaad rabin inay iskaga guurtaan deegaanka. Marka waan u hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo 18-ka May waxa weeye 35 sano waan u hambalyeynayaa. Ilaa iyo waxa weeye gobolka Sool oo hadday noqoto Caynabo, hadday Oog noqoto, hadday noqoto Jiidali iyo Masagan iyo Dhuur Madare iyo looga dabaaldegayo, aad baan u hambalyeynaya. Haddaan halkaa usoo laabto niyo, dee Soomaaliya way kala tagtay. Puntland 98-ka waa la dhisay. 98-ka markii la dhisay, Puntland waxay raadinaysay Soomaali la wada leeyahay oo ummadda ka dhexaysa, Soomaali mida oo waxa weeye ay Soomaaliya raadiso. Tii waa marka waa la waayey. Marka waxay noqonaysaa in Soomaali kala tashato oo waxa weeye ay kala tashato oo maaragtay dee nin walba deegaankiisii maaragtay waxa weye u tashado. Maanta beesha caalamkana way hadashay, dee in la kala tashado dantaaba ku jirto oo sida Carabto kale la kala noqdo oo sida hadda moogtahay Qatar iyo Baxrayn iyo Cumaan iyo hadda Cumaan waa laba gobol, waa Salla iyo Masqad, waana dowlad, waana laba gobol. Marka saasoo kale in Soomaali kala noqoto saasaa wax weeye wacan. Maadii laisfahmi waayey, Xasan Sheekh Maxamuudna Tigrey baa la keenay, Amisom baa la keenay, Tuudhey baa Masaari maanta uu Masar ka soo wadaayo uu leeyahay kaale Muqdisho igu waardiiya. Haddii shalay Amisom ay joogto, so Amisom iyo waxa weeye Sakadhuun iyo Ugandes iyo ay joogeen, Tuudhey baa Xasan Sheekh Maxamuudka dowladnimadaad ka sheekeynaysa maanta wuxuu soo wadaa waxa weeye Masaari soo wadaa, uu leeyahay Masarey kaale, waxa weeye Amisom baa raba uu soo saxeexo hadda Muqdisho kusoo daabulaya iyo waardiiya. Soomaalinimada marka lagaaga sheekeynaya maxay tahay? Nin maanta waxa weeye Masaari waxa weeye soo kaxaysanaya, dadka Soomaalinimada kaaga sheekeynaya, dadka baal kaaga sheekeynaya, maxay tahay waxa caqliga moogta? Qof caqligaa loo baahan yahay moogta. Dowladnimada Soomaaliyeed maanta ma jirto, way dhammaatay ama miiskaa la wada tegayaa. Dowladda Siciid Cabdullaahi Deni waxaa la rabaa inuu waxa weeye dee waxay la tahay sidii Somaliland iyadu talada hayso 91-kii bay goostay inaan Soomaalinima jirin, inin Soomaalinimo aan isku imanin maalintii talada qaatay. Laakiinse Puntland maalintii 98-kii la dhisayey waxa weeye naf iyo maal waxay gelisay Muqdisho oo waxa weeye siday dowladnimo u raadiso. 35 sano maanta way ku khasaartay. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa Siciid Cabdullaahi Deni maanta markuu soo laabto inuu dee waxa weeye ku dhawaaqo inuu waxa weeye halkaas uu maaragtay dee Soomaaliya hadday maanta tisho in la kala tashado oo wixii shalay la raadinayay ku khasaartay naf iyo maalba inay waxa weeye ay maaragtay maanta uu ka tashadaa loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna dee Muqdisho hadduu maamulanayo gobolkiisaas, dee hadduu leeyahay gobolka Muqdisho anaa iskale Soomaali ma maamulo, ama Soomaaliya inay laba madaxweyne yeelato oo sidaas waxa weeye laba madaxweyne yeelato oo laba baarlamaan yeelato oo Soomaaliya saa ku burburto oo 91 lagu celiyo. Anu saasaaba jeclahay in Soomaaliya 91 ku laabataba, ma garanaysa, Soomaali nin walba gobolkiisii maamulo, waayo wax Soomaalinimo la yirahdaa maba jirto. Anu Soomaalinimo waa horaanba iska dhigay, waayo Soomaalinimada wax la yirahdaa inaad Soomaalinimo wax la yirahdaa 91-kii midnimo waxaa maqli jiray, midnimo dhigata ku jiray 91-kii bahal burburtay oo 91-kii lagu kala tegay oo 91-kii dhimataa ummaddu kusii dhigantay. Midnimada Soomaaliya maanta la sheegayo, dowladda Soomaaliya la sheegayo, inaad 91-kii bay dhimatay. Nin walba gobolkaaga noolayso, waxa weye deegaankaaga noolayso. Dadkaan iska qaylqaylinaya dee iyaga yaa wax weydiinaya Tigray iyo Etoobiyaan waxaan ka hadlaya dee waxa weeye dad iska reer Somaliland oo cadhaysan oo iska xanaaqsan oo shalay Somaliland u codaynayay oo Somalilander oo deegaankoodii maanta Somaliland looga dabaaldegay 18-ka May, dee iyagu jawaab male moogtahay. Qofku markuu jawaab leeyahay oo waxaan arkaya Siciid Cabdilaahi Deni baa halkan waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni barina isaga gobolka Bari oo dhammaystir isagaa xukuma, gobolka Nugaal isagaa xukuma, gobolka Mudug isagaa xukuma, deegaanka Sanaagna barh buu xukumaa. Marka inaadeer waxa weeye gobolka Soola ilaa Tukaraq waxa weeye isagaa xukuma oo gobolka Soola. Marka ninaan gobolba lahayn oo cidba meel aanu xukumin oo cidba wax weydiin oo hal maanta gobol aad xukuntid aad maanta deegaanka 18-ka May looga dabaaldegayo oo Sool iyo Caynabo iyo waxa weeye Oog iyo laba degmo, waxa weeye Sool waa laba degmo oo waa Laascaanood iyo Caynabo. Caynabo 18-ka May baa looga dabaaldegaya, waana gobolka Sool. Marka ninaan dhulba lahayn inuu dadka halka la kasto aan deegaanba lahayn oo dhulba lahayn oo maanta aan oran karin gobol keliya xukumaa xitaa haysta ama deganahay, dee kaas jawaab male. Laakiin Xasan Sheekh
Ya ari badanna gabdhuhu hoos ku cayada ninkan iyo bala hadla, maxaa qaldan ninkan dumar hoos ku caya?
Marka
Ninkan ari badan ugu qoran tahay hablo hoos ku caya.
Marka ha waxaan leeyahay Soomaaliba way kala tagtay maanta. Marka Somaliland dee 91-kii walaahi xaqiiqday fahamtay, maantana iyadoo la aqoonsaday bay u dabaaldegaysaa 35 sano. Dee Somaliland horumar bay gaadhay, laakiinse Puntland maanta dee waxay gaadhay.
Dee xilli maanta waxa weeye inay xilligaa maanta goostay ku jirtaa ama iyo Jubbaland iyo Puntland waana sidaas.
Daqiiqadaa lagaa soo dhex galay baan kuugu daraya.
Ha, marka insha Allah arrinta waxaan rajeynayaa in dowladda Puntland
Suldaan, waa ku salaamaya. Suldaanka daqiiqada waa ku sheekaysananaa. Suldaan, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad, Sultan, waa ku salaamaya inaad boqor, waa ku salaamaya. Marka waxaan rajeynaynaa inay hadda Puntland ay ka waqsato oo hadda ay gooni isku taagto.
Inaadeer gacaliya dee Ha, mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa, Suldaan Libaax Laas Qoray, ma maqlaysaa?
Awal waxaa khasaare ah. Aad iyo aad, si wanaagsan.
Uga bax, uga bax.
Ha, iga bax. Iga bax.
May may waa Waa intaa waa Suldaan, ma ku sheekaysanaa? Su'aal ma kugu weydiiya? Haye, kaaga baxay.
Waa caadi, waa
Haye, haye.
Uga bax, uga bax.
caadi, waa caadi. Marka waxaan leenahay insha Allah Somaliland iyadu way tashatay oo dee 91-ka waa dowladda maanta la aqoonsaday oo safiiradii u horreeyey beesha caalamka iyadoo aqoonsi haysta maanta u dabaaldegaysa oo la aqoonsaday oo dowladda halkaa taagan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa insha Allah in dowladda Puntland saas oo kale ay gooni isku taagto oo insha Allah waxa weeye adigu sanadka soo socda la aqoonsan doono insha Allah haddii la yiraahdo sida Somaliland oo kale baan rajeyn doonaa. Marka dee Xasan Sheekh Maxamuud dee Muqdisho sagaale ha maamulo inaad Amisomna ku waardeyso. Soomaalima wax la yihahda ma jirto. Salaamaya Sultan aad
Waayahay, waayahay, aad baan kuu salaamaya. War soo dhawaad horta.
Anaa igu timi aan malaynayaa dee, anaa igu timi.
Ma Xamsaan hadlaysa, Xamsaan hadlay inta meesha saara Xamse iyo
Aad iyo aad.
odaygaas ha waaba degay. Xamsow, sii daa adna. Haye.
Iyo Aniga qudhayda laftaydu dee iyo maaragtay.
Waa ku sii Waa ku siinaynaa adiga.
Ha.
Haye.
Are you
Waad
Xamse, sii daa adna.
crazy?
tegi doontaa inaad
Haye, sii daa.
War Maya, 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 xaasha lilah, xaasha lilah.
Xamsow, qofka yar ha u jawaabin, hore u soco, garaad.
Maya, doodii ku soco, doodii, haye.
Garaad Doodii hore aan socon dee sawir baaba meesha saaranba, macnaha sawirkaasaa laga hadlayay.
Dood baa socota, doodaa ku socda, haye.
Qofku dee hadduu iska ciiro isagay u taallaa moogta oo meelaan dooda ku socon waayo.
Doodaada ku soco, haye.
Dooddu waxay tahay in adeer haddii aan kusoo dhawaado niyow, horta sideedaba waxaa caadiyan oo loo geeyo adduunka sharci ka ah, Soomaaliyana horey uga soo dhacay, madaxweynuhu inuu madaxweyne bedeli karo waa qodob dastuurku uu ogol yahay, xataa haddiiba aan waxa kale oo laysku hayo iyo dastuuradan iyo inkaarahan waxaa marka laga yimaado, sabab marka loo yidhaahdo waxbaa dhacaya iyo waxbaa khaldamaya iyo waxbaa kala tegaya maba jirto. Waqti dhammaadal ma yaqaanee, waxaa jirta oo sharciya madaxweynaha in madaxweyne bedelo sida sharcigaa weeye. Marka horta qofowna cid baa kala tegaysa iyo cid baa ciddii dee tegaysa iyaday u taallaa, dee ciddii tegaysa ee meel wax ku oga iyaday u taallaa. Laakiin Soomaaliya waa mid weyn. Xasan Sheekh Maxamuud baana matala oo kursigeeda ugu sarreeya ku fadhiya. Beesha caalamka ee laga hadlaya iyo Qaramada Midoobay iyo waxan war ma sharciya adduunka ka jira? Waxana aad ka hadlaysaa waa maxay? Ma dad maskaxda ka xanuunsanaya horta? Dadku waxa ay ku heshiiyaan bay ku dhaqmaan. Sharci adduunka kala qabtaa maanta ma jiro inaad yar iyo sharci xukuma. Falastiin buu hiilin lahaa inaad yar oo malaayiin sano la garaacayo buu wax ka odhan lahaa. Qaramada Midoobay iyo UN-ka iyo beesha caalamka iyo waxani ma jiraan inaad yar, waxba kama jiraan, way wada fashilmeen. Waxa ay u taallaa oo ay ku soo ururaysaa Soomaali iyo dhexdeeda waxa ay yeelayso. Soomaaliya dhexdeeduna iyaday tahay inay heshiiso. Haddii ay ka dhex baxaanna hal dhayd bay ku heshiinayaan, hal dhayd. Waana aaminsanahay anugu. Xasan Sheekhna wuu ku mahadsan yahay inuu yidhaahdo meeshan Soomaaliya la yidhahdaa, anaa ka duule, anaa ka amaaduule ah, anaa madaxweyne ah, anaa lay doortay. Beesha caalamka dee anagu Talyaaniga waxuma yeedhino, Ingiriiskana waxuma yeedhino, doorashadiisa ma faragelino. I don't care. Waxa halkan ka yaalla waxa weeyaan xidhiidh caalamiya un baynu leenahay, wada shaqayn bay naga dhexaysa, ku ekaada halkaa ha noo soo dhaafin. 100% jeer buu ku mahadsan yahay, waanu ku bogaadinayna. Ta laysugu imaanaya marka wuu sheegaya yaa dan haya marka la yahay, yaa dan haya marka la yidhaahdo nimankan mucaaradka oo Xasan Sheekh ka soo horjeeda, dhibaatada koowaad ee haysata horta waxay tahay iyagu waxba isma ogola inaad waa dhibka iyaga haystay u goonida, ayagu waxba isma ogola oo midba mid buu iska eegaya. Hal maalin miyaad aragteen iyagoo intay anjado soo wada saareen, intay cid doorteen dhahaya maxaan ku dhahday ciddaasaan u dhisaynaa ama cid laysku raacsan yahay? Qof walba wuxuu doonaya waxa kale ay ku kala gedisan yihiin waxa weeye, haddiiba lagu heshiiyo doorashadii dadbanayd oo Xasan Sheekh uu tanaasulo oo dib loo noqdo oo doorashadii dadbanayd ee teendhadii la aado, nimankan mucaaradka ah ee Muqdisho ka dhisan ma ogolaba taa laftarkeedaysan ogolayn, sababtoo ah madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu doonayaa xildhibaanadiisii uu boobi jiray inuu boobo, Axmed Madoobena sidii uu boobi jiray inuu boobo. Ayagu maxay boobayaan marka? Saddexdii maamule halkana Xasan Sheekh baa gacanta ku haya, maxaa nafay u taala meesha iyaga marka? Taasna ma yeelayaan iyaga, danna uguma jirto.
Marka waxay tahay oo keliya oo laysugu imaan karaa doorasho dadweyne in la aado, khasabna ay tahay madaxweynaha in waqti la siiyo uu ku soo xusho. Isba sanad buu doonaya hadde, sanadkan waa khasab. Kan kuwan hadlaya Sheekh Shariif baa ugu horreeya oo sanad buu ku darsaday markuu xilka hayay. Kii maxaan ku dhahday, Maxamed Farmaajo ku darsaday. Sharci wax u diidaya oo iska hortaagaya ma jiraan in la yidhaahdo sanadka. Isagana waxa uun laga rabaa doorasho dadweyne inuu qabto oo ay dadweynuhu codayaan. Taasina waa ta keliya ee ay kuwan mucaaradka ahi ugu dhow ee ay isugu imaan karaan. Laakiin qof boorso laga keenay dal shisheeye walwaalanaya oo tuug ah oo khaa'im ah oo khaa'im waddan ah. Bal imika dad baa waxay ammaanayaan Siciid baa wax la weydiinaya. Siciid Cabdilaahi Deni dembiga karayska ah oo hadda ku jira waxa weeye, haddaad wax garanaysaan oo dad bini aadan aad tihiin oo aad wax garanaysaan, inuu yidhi ninka Puntlanderkaa ee u dhintay dalka ee cagabeelay ma mudna in la ixtiraamo, iyo ka wiljarka saaran in la ixtiraamo mudna, laakiinse ka daacishka ah ee ka soo duulay Morocco iyo Maqrib iyo saxaraha Afrikada ugu konaysa ka soo duulay inuu noolaado iyo in la nabadgeliyo iyo in la maamuuso mudan yahay, oo isagaa ixtiraam ugu leh. Oo nimankii soo duulay halkaa ka soo duulay intuu baasaboorada siiyey oo dib diyaaradu saaray iyagoo maamuusan. Dembiga noocaasa qofka galay miyaa qof kale dembi ku eedan kara? Marka warnimayo xishooda oo wax isku fulo oo qof walba dembigiisa qaata.
Way way Xamse, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. Warba shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Guuleedii waa salaamaya, dib ka soo galay Daahir, ninkaa Daahir iyo siida ninka la yidhaahdo Madoobow, Madoobe miya?
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Madoobe. Abti waa kaa qaaday, soo dhawaad siida Madoobow.
Haa. Haa.
Haye.
Ma mar haddii Guuleedna soo galay, waa khadka soo galaa, khaliifkii baa yimiday.
Haye, siida masiidooyinka waad qaadi karta.
Marka khadka soo gala Guuleed waa yimiye. Haa, waniya horta waa mahadsan tahay. Anigu dadka yaaban baan ku jiraa, dadna waxa weeyaan hawlahan ay ku jiraan, dadna waa yaaban yihiin moogta.
Waayahay.
Daraamahan iyo riwaayadahan soconaya iyo filimadan maaragtay, xalqadahan maaragtay, xalqado qaybaha googooska ee riwaayadaha dee waxbaa la soo daayaa moogta. Riwaayaddan hadda ka hor baan daawaday ta soconaysa marar badan baa weliba way badnaayeen, afartii sannadoodba, shantii sannadoodba riwaayaddan waa la daawadaa.
Ya.
Qaar baa wadaniyiina, qaar baa shisheeye wataa, qaar baa shandada sita, qaar baa waxana, qaar baa Ingiriis eryaday, qaar baa Talyaani dhalay, qaar baa waxaasaa laga sheekeeyaa riwaayadaha. Iyo hebelow fillada soo dhaaf, iyo booshcadahaygii baan sitaa, iyo ninkan waxaa wadata muxuu ahaa Turki, kan kalena waxaa wata Gadar, kanna Imaaraad baa wata. Riwaayadaha waa riwaayado aad iyo aad aan soo daawaday. Horta dee war maxaa la yidhi, filin la daawadana xiise ma leh. Filinku waa filinkii, inta matashaano waa intii, xitaa haddiiba agtarra cusub. Riwaayadaha waxay dhici jiray, riwaayadda waxaa laga yaabaa gabadh baa matalaysa, gabadhaasu inay maaragtay marka ay gobollada soo marto, gobolka Geedkaama xaggeeya markay maraysabaa waxaa la odhan jiray gabadhaas uur bay leedahay. Fanaanad kalea markay meesheedii geli jirtay moogta. Wallay ka tahay, xitaa kuwani uur qaadi maayaan oo ka beeri maayaan moogta, waa kuwii unbaa taagan. Marka horta waxa kan anugu dadka yaaban baan ku jiraa. Xasanna dee waa Xasankii uun, Xasanka 2016kii iyo muxuu ahaa waynu ogeyn doorashooyinkii dhici jiray iyo qaabka dabtan unbaa loo doodi jiray. Dowladnimaa laga sheekeeya, Soomaaliya waa dowlad, Soomaaliya waa dal madax bannaan, Ingiriisow shuqulkayga kuma jirtid. Haddana wuxuu leeyahay beesha caalamkana la soo gaadho. Goormaad odhan kartaa annaga Ingiriis waxba nooma yeedhiyo, Talyaani nooma yeedhiyo, dowlad madax bannaan markaad leedahay, adoo wasiirkii gaashaandhigga ah, Sacuudiyow Cabdiraxmaan Ciro ii garaac sidii aad maaragtay ninkii Caydurusi la odhan jiray aad u duqaysay, halkaa ii duqee. Waxaanu doonaynaa caalamkow, Maraykan iyo Ingiriis iyo muxuu ahaa reer Yurub iyo Talyaaniyow, bakhaarada guurguura inaadna siiso, bakhaarada guurguura oo muxuu ahaa marka dowlad madax bannaan seed u noqota waa lagu yeedhinayaa. Every doorashona way dhacdaa, waa loo yeedhiyaa, sidanay wax u dhacaan way timaadaa. Meelaha laga keenay bay ahayd. Marka wuxuu og yahay isaga qudhiisu ragga kan u soo qayshaartay inay kursiga ka riixaan ee Deni leh, ee Farmaajo leh, ee Sheekh Shariif leh, waddadii uu isagu qaaday inay iyaguna hayaan oo kursigan ay ka riixanayaan. Haddaba miskiin Soomaali mijo yarow, Adiga maxaa ku xabeejiyey waddaniyadan iyo dowladnimadan iyo hanaankan aad ka sheekaynaysa iyo dadkan aad ka dal jeceshahay iyo isbihinbihintan iyo waxaani maxay yihiin? Xagee ka imanayaan? Waa hypocrisy weeye, munaafaqad weeye. Ninka aniga iga dhaadhicinaya Xasan Sheekh baa dowladnimo wadaa oo soomaalinimu wadaa oo waddanka wuxuu yidhi "Get out hebel." De waa ninkan anugu garanayo weeye. Anuu ma Swedish baan ahay mise Scandinavian baan ahay? Soomaali baan ahay. In Soomaali laga bartana Ilaahay baaba iga dhigayba, intaa aan jirayba Soomaali baan ahay. Marka shalu marayow, inaadeer adigu riwaayadahaagan iyo shuqulladaadana halka ku matel, tiyaatar baad haysataa, tiyaatarkaagaana dee waanu daawanaynaa, dadkaana shaashadaha
Waayahay.
Waayahay. War cabaar baan Cabaar baan madha aniga alaban malaya hadalka cabaar baan ku jiray.
garaacan u leenahay aad iyo aad.
Haye, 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 haye.
Inaa rabto waxa weeyaan waan salaamayaa. Horta waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan xaaladda kale, waa xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya maanta iyo maanta marxaladday ku sugan tahay ayaynu ka hadlaynay.
Salaamullah, waayahay.
Meeshan waxa weeyaan ma taqaannaa dee kolley cayne kama soconayn, inkastoo dhalinyaro badan oo ama dad fara badan oo caraysan aan arkayay oo waxbaan dilaynaa iyo waxbaanu qixinaynaa iyo wax noocaasa ka sheekeynayay. Niyo waxyaalaha laga hadlaya siyaasadda marka laga hadlayo, dantaada haddii aad kala xarki weydo in dhiig kar kugu kaco oo macaanku kugu kaco maaha. Waa inaad waxa weeyaan aad isdejiso oo aad ka hadasho markaa wixii fikirkaaga ah. Taa markaan ka imaado, waniyo horta waxa weeyaan Soomaaliya dee maanta waa ujeednaa Qaramadii Midoobay waxay taagan tahay macnaha dib baan uga fiirsanaynaa Soomaaliya. Waxaynu arkaynaa Xasan dadka taageersan maanta ee waxa weeyaan wata laba weeyaan. Waa mid Hawiye ah oo weliba Hawiye ayaan wada odhanay Abgaal ah oo ku taageersan reer ahaan iyo qabyaalad, iyo mid waxa weeyaane magan u ahoo macnaha dee maanta nafis ka dhex raadinaya siyaasadda. Labadaban baa taageersan. Laakiin Soomaaliya maanta xalkuu geeyey iyo gacantiisa inay ku burburtay qof kasta way u muuqataa, waan arkaya, isagana kama dambeynayso. Xasan wuxuu mooday Soomaaliya keliya inay Xamar tahay, Xamarna ay goof Abgaal tahay. Laakiin Soomaaliya ma aha Xamar oo qura. Waxa weeyaan waa deegaan oo dhul ballaaran weeyaan, dad baa Ilaahay ku beera, dalkana waa la wada lahaa. Waxa aan hadda hadalkayga macnaha kusoo koobayaan oo aan sii badinayn, Soomaaliya maanta halkii burburka ahayd bay lugta saartay. Federaalkana macnaha maamul goboleedadii ka midka ahaa ee Puntland ugu tunka weyneyd waxa weeyaan ma garanaysaa sidii dantooda iyo dowladnimadooda iyo jiritaankoodu ay ku jirto ay ka firsan waayaan way ku dhaaqayaan. Maanta waxaynu ognahay markaanu ka hadlayno Soomaaliya meesha ugu fac weyn waa Puntland, waa hooyadii waxa weeyaan federaalka, waa meesha keliya maanta istiraatiijiga ah. Waxa weeyaan waxa aynu ognahay shirkii ka soconayay macnaha Xalane ee beesha caalamku ay goobjoogga ka ahayd, Deni uu ka qayb gala in macnaha talada dhulka la dhigo, doorasho la qabto, dalka lagu soo celiyo waxa weeyaan ma garanaysaa sidii uu macnaha laisku dooran jiray ayuu waxa weeyaan diyaar u ahaa. Laakiin Xasan beesha caalamkuna waa ka maara weydey, mucaaradkii waa ka maara waayey, wuxuu isku haleynayaana waa hal wax. Turki ayaa been u sheegay, meel lama gaarsiinayo. Turki lama arag noloshiisa meel uu shidaal iyo baatrool ka soo saaray. Soomaaliya wuxuu yimi inuu macnaha dayax gacmida ka kiciyo dana gaar ah, waxaana isagaa dabada ka riixaya. Meel xunna wuu ku wadaa Soomaaliya uu geenaya oo waxa weeyaan aan laga soo laaban karin. Maanta wax Xasan aynu maanta shalay dastuur baa lagu doortay oo sharci baa lagu doortay. Kii waxa weeyaan iyadoo aan loo dhammayn ayuu bedeshay. Waynu arkayna sanad buu waxa weeyaan ku darsaday, cidi waxa weeyaan lama qaadan, layskuma raacsanayn, keligii baa maamushay. Marka waxa weeye Xasan horta maanta dee Soomaaliya gacantiisa waa ku burburtay. Marka dadka taageeraya ee waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamed halkan ay ka booday waanu guuleysanale, maanta Soomaaliya may guuleysan, khasaarihii ugu weynaa baanay wax weyne ku jirtaa. Dadkii marka hore wax wada dhistay ee is ogolaa ee waxa weeyaan iyagoo mid ah shalay uu Farmaajo ka tegey ee uu Xasan ku wareejiyey, maanta waxaynu arkaynaa in ay meeshii abid uga xumay taariikhda marayso. Marka anigu waxa horta aan leeyahay, waxa aan mar labaad iyo mar saddexaad dad fara badan oo dee ka xumaanayna waa arkayaa, laakiin annaga waxba nagama gelin.
Horta Somaliland dariska ama dowladda la aqoonsaday ee 18 Maygana aynu ognahay oo waxa weeyaan farxaddii ugu weyneed ee landarisku ay soo socoto, waanu hambalyeynaya, hambalya baan leeyahay. Ceeri Gaabo oo ergaya macnaha waxyaabihii ka soconayay dabaaldeg ahaa. Marka hore hadalkayga waa ku daray, iminkana waan ku darayaa, oo waxa weeyaan runtii de wax aad u qurux badan ama dabaaldeg aad u qurux badan baa halkaa ka socday. Puntland dariskana waxa aan odhan lahaa waxa weeyaan, warnimayow, meel istaraatiijiyana waa ku taalaan, taladana gacantiina ay ku jirtaa, tashada. Weliba waxaan aaminsanahay beesha caalamku maanta si gaar ah bay ula macaamilaysaa Puntland, sababtoo ah deeqaha caalamiga haddii ay tahay, waxyaalaha badan ee macnaha dowladdu ee Soomaaliya heli jirta haddii ay tahay ee federaalka soo mariyey si toos ah Puntland maanta waxa weeyaan iyada halkaa jaanisyo badan baa uga soo baxay. Marka war Puntland dariska waxaan leeyahay guuleysta, hambalya baan leeyahay, aadna waa idin salaamaya.
Waa ku salaamaya, waaya waa ku salaamaya. War shaashada dabka saara, shaashada garaaca. Dadka kolley anigu kama soo dhex gelayo, de qof waliba doodiisa daqiiqadihiisu beekhaaminaya. Shaashadana ha la garaaco, shaashadana dabka saara. Waa soo dhaweynaya intii dib ka soo gashay, Garyaqaan iyo Geere iyo ninka Cabdalla Daahir iyo Guuleed sidoo kale, dhammaantiin waa idin salaamaya iyo inta hoos joogtaba. Shaashadana dabka inoo saara, dood baa socota, wax aflagaadiyey ma jiraan. Runtii dooda dood wanaagsan oo qurux badan oo dadkeena dhegeysanayana ay wax idinka faa'iidaan. Runtii idinka laftiinu caadifaddu waa iska bahashu waa kulushahay, oo dee kolley bahashu 180 digri bay wareegtay. Marka kolley dee kulayl haddii aad dadka hoos joogto waa kulayl kor ka dareentaan. Siyaasadaha keenaya ee si kale laysuma hayo, cid cid nacebi ma jirto, cid cid wax u haysaa ma jirto. Waxaa la kala taageerayaa waxa weeye taageerayaal iyo isxulufaysi iyo siyaasado waaweyn iyo waxbaa socda. Marka idinkuna si kale ha u qaadanina. Mararka qaarkood hadday wareegto siyaasaddu, dee bahasha la socda idinkuna. Soo dhawow, waxaan siinayaa kolley
Aniga mu maqlays maaha.
Garyaqaan baa kasoo horreeyey.
Guuleed waa salaamaya, garaadka waa salaamaya. Guuleed, Guuleed saaxiib, soo dhow.
Siida.
Soo dhow.
Ab siida, ab siida Guuleed, haye siida, ada shantaada daqiiqaan ku siiyo, siida.
Horta niyo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.